Asalaam.
Bal waran inaad hoos baad gashay, bulshadan ku weyneeye. Bulshadan ku weyneeye inaad bahalka war.
Waa caadi haa.
Bal waran inaad.
Haa, waan fiicanahay alxamdulilah. Waxaan u malaynayaa meeshaadi magaaladaadi ku noqotay waddankaagii.
Meeshaydii baan joogaa iyo war.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Waan fiicanahay alxamdulilah, aad baan kuu salaamayaa. Haddaan soo galay. Xalaalo xabdhaydan warhaya male gaarigaas weyn baan arkay. Warkaaga xataa caawa lama socono because maan joogin, haddaan banaanka ka imaaday. Marka arrintaa
Haye. Maqaaxida miyayna kuu ahayn inaad waa maxay waa kusoo dhici lahaa kol haddaa soo galay.
Way ii tahay dee, taleefanka dhaatada dhanba iima furnayn ba waan dharafgareynayay banaanka kasoo gala. Waan ku salaamaya. Halkaa waxaan uga jeedaa Buuhoodle. Warkaa horta isaga waa la socdaa, maasha Allah, hambalyeynayaa. Gaarigaa weyn baan sida tolo muxuu ahaa gaariga meesha taagan weyn militariga labadaa nin ee hoos noole.
Dee gaariga innagaa le inaadeer.
Haa, oo militariga SSC.
Nimankaasaa iskale SSC, dowladda SSC baa iskale.
Kale Xaggaasna meesha xaggaa barigana kule shaqooyin badan baa socda, waa ka warhayaa. Marka inaad ku socodee ragga wareyso oo hoos baan kuu tegaya, warkaagaan la soconaya inaan salaantan kula dhaafi waaye.
Waad mahadsantahay inaadeer. Waay. SSC.
Iwar.
SSC inaadeer ii waran. Hadalkaa.
Walaa waa ku fiican saatiin.
Maad fiican tahay.
Maanta howlo badan baa ka dhacday. Waa maqnayna maanta, kuma warkaama haynay.
Haa, aniga maanta aniga la socday waa howlo badan baa jirayoo.
Xilliyadeenaa kala duwane. Idinka habeen bay idii tahay hadda.
Haa, xilliyadana kala duwan in adeeray ma garat.
Annagana galab bay noo tahay. Waqtigu suu u kala dheereeyay.
In adeeray waxaan ku weydiinayaa, Maraykankaa joogtaa?
Maya, Canada.
Haa, in adeeray, haa, aada u weyn aada. Nambarkaaga in adeer waad ii soo qortay oo dee furihii baad iigu soo darin moogta.
Maya. May bala waxaa kaa maqan. +1 bay qoraysaa, sida Soomaaliya oo kalaa ka dhiganaysaa. Ani kaaga iisoo
Maxaa ka dhigaa? Maxaa lagu galaaba? Anaa kayga kuu soo qoraya.
+1 baa qoray. Ima kaaga iisoo qora, anaa kuu soo galaayo.
Waay waay, in adeer soo dhawow.
Maxaa akhbaara maanta? Akhbaarta publicadan ka sheekeynayaa ya.
Akhbaaraadku inaadeer meel wanaagsan bay wax marayaan, maasha Allah. Waxaan maqlayay oo lahaa ninkii Xasan Sheikh ahaa baa wuxuu doonayaa arrinka Ceergaabo.
Maxaa ka garan arrinka Ceergaabo? Arrinka Ceergaabo maxaa ka galan? Arrinkii Laascaanood basoo kii ka aamusna.
Haa, wuxuu leeyahay ninkan cira hurdaaye ee meesha yimi iyo SSC baan wada hadal siinayaa, waa in ma garanaysaaye labada dhinaco mataqaanaaye oo heshiis lagu galaa. Dad Soomaaliyeed baa meesha wada degan. Dee ninkan xoogaa uu ka waxa weeye isagu dee Xasan baa dhaqaalaha siiyey inta badan, ma ogtahay dee? Yaa ila socotaa? Halo, gabadhi meeda?
Waa ku maqlaa.
Haa.
Sug sug.
Oo khatarka.
Sug sug, ii sug, heerfoonkaa ka bixinaya, heerfoonkaa ka bixinaya, sug.
Haya.
Hadda may maqashaa?
Haa.
Okay, heerfoonkaa ka bixiya. Waxaa ku dhahay miyuu ogolaanayaa hadde haafkooda inay joogaan?
Waa ku khasban yihiin dee, anagu khasab baan kaga dhigana. Hadeerba waa joognaa inaad haafkeenu wayba la go'nayba.
Maya, haafkeena I know inaan joogno, laakiin haafkooda happy ma ku yihiinoo ma aaminsan yihiin mise waxay taagan yihiin annagoo cariif laanaa waddanka ka talinayna?
Dantaa ku khasbaysa. Dantaa inaadan ku khasbayso de canshuurba maanta mayagaa qaadaba? Deegaankeena ma tegi karaan, canshuur ma qaadaan, meel ma joogaan.
Maxaa canshuur lagaaga qaadaa?
Canshuurta annaga nalagama
Adoo 700,000 oo wiil oo kaa dhamaatay, see canshuur lagaaga qaadaa? How?
Dee maya, waxaan sheegayaa mar magaalada marka hore way joogeen dabcan. Dee ifan waxaan kuu sheegayaa, ma markii hore mise haddeerto? Markii horeeto annaga markaan gobolka joogin dee even waxyaabo badan way dhici jireen baa laga yaaba, inkastoo ayna isku aamini jirin, laakiin hadda waxyaabahaas oo dhan closed baa laga dhigay. Haddeer iska daa magaalada ee duleedka magaalada, waxa weeye say iyagu military dhulka ugu joogaan baa inaga noogu jiray. Annagaaba hadda kaga badan joogitaanka gobolka, ma garan?
Sax sax.
Marka waxa Waxaa jira arrimo badan oo hadda waxaa laleeyahay ninka Xasan Sheikha Jabuuti buu tegayaa, isagana wuxuu doonayaa inuu Jabuuti ku kulmaan isaga kan cirhurdahayahan. Dee iyagaan Jabuuti baana marka hore lacagta iyo Xasan Sheikh baa bixiyey, ma ogtahay, oo ku ololeeyey sida la sheegayo inta badan.
Lacagta haddii lacagtooda doonaan ha bixiyaan, ama lacag baa wax naga qusaysaa. Lacag annaka lacagna lama siiyo dowladda, maxaa naga gala annaga? Way annaga qurbo joogteena bixinaysay, maxaa naga galay?
Haa, maya, macnaha waxaan sheegayaa siyaasadda guud baan sheegayaa. Ninkan waa tii siyaasadda Etoobiya iyo Jabuuti ay sahayeen, ma ogtahay? Filinka inaad fahantid weeye. Arrinka Ceergaabay kor uga baxba. Arrinkani waa arrin naga shaqsiyan noo dhexeeya. Deegaanka nin walba deegaankiisu ku nool yahay, dadkii deganaabaa jooga, wiilasheena waa arkaysaa life bay barta caawa. Wallaahi wiil waxaan arkaya askari iyo ciidamada ka mid ah bartamaha Ceergaabo laftarkeeda life ka soo geliyay. Ma garan.
Dee muxuu ka geli Waaya layskuma socdaa, aniga waa la socdaaye ani.
Laysuma soco, daanteenii maba imaan karaanba, waayo waxa weeye dee waxa weeye hadda xitaa xitaa gudoomiyihii
Hadday daanta imaadaan, Cabdikariina, waxaa dhacaysa xabadda afka ka baxaysa, ma fahamti?
Dee waaba intaan rabno annagoo intaan sugayno waa intaa inay halkaa wax ka dhacaan oo ay isku dayaan oo xabaddu ay bilaabato. Annagaa rabna dabka ku shidayna. Ma garan.
Ee shalayta kuwii dhahayeen waa ina qoryaha lasoo aruuriyaayo lala shaqeeyaa militariga Soomaaliya.
Waxaas waa iska Riwaaya dee, bal ha u tage, bal ha u tage, bal ha u tageen wakaas, iyagoo ha u tageen oo qoryaha ka ururiya, ma garat?
Sax.
Marka in adeer halkaasi wax marayaan.
Waa jeclaan lahaa inay gartaan, ani waa jeclaan lahaa inay garowsadaan oo meeshooda.
Macnaha uga socda. No, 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 mami caqli anigu maba rababa. Anigu waxaan rabaa inay xabaddu afka ka baxdo. Inta aan sugayo hadda waa intaa bis. Wallaahi bilaahi, inta aan sugayo waa intaa. Dad iyaga dadkani riwaayadan iyo waalidan ay ka sheekaynayaan baan rabnaa inaanu isla gaadho iyo caqligan iyo noocan. One month, one month xitaa nagu qaadan mayso inta ay ma garanaysaa miirsanayaan inta ay miirsanayaan.
Waa run. Wallaahi way miirsanayaano, waa miirsanayaano, caadi ay u miirsanayaan because waddan aadan lahayn waxba kama qaban kartid.
Aada u weyn inaadeer, marka inaadeer ka hayso.
Iska saaxo, iska saaxo xilli dambe.
Halkaasay inaadeer wax marayaan. Aniga laftarkayguna maanta waan soo yara daalayo, haddaan imi dhow guriga, howlo badan baa jiray. Marka halkaasay horta wax marayaan. Asxaabta qaaliga ee igu xidhan waxaan leeyahay dhegtaasu ha idiin taagnaato. Howlahu markay dhammaadaan, maqaaxida marka ugu horeysa halkaan aad imaanaysa imaadiraya. Hadday wax jiraan maalintaa ha layga warhayo, anaa warka idinku keenaya meeshiina, ma garateen? Yaa.
Meesha anaa niigu keeniya dhe, meesha reer Cargaabasaa.
Anaa idinku keeni.
Meesha.
Haa, meesha anaa idinku keenaya adeerayaal idinku haa amoogaanina, saasaan isku ognahay inaadeer adna isasiiya. Waad mahadsanta.
Haye naad macnay.
Waa kusoo qabanayaa inaadeer, insha Allah waa kusoo dirayaa.
Hay. Hay.
Waay hay, asalaamu calaykum. Waay waryaa, habeen wanaagsan iyo ilmaadeerayaal idinma intaasaan isku ognahay, saasaa inoo ballana wixii so wallaahi waryaahe horta ilmaadeeray hadalkaasaan ka jawaabayaa suga, hadalkaasaan ka jawaabayaa suga, adeertayaan dejiya suga. Hay weynaatee meesha. Wiil baa halkaa wuxuu kusoo qoray Khaalid, wallaahi Laascaanood iyo Buuhoodleed waaye buu yiri. Inaadeer horta mataqaan cidaan ahay inaadeer Khaalidow, waa adiga leh waxbaad waayeysaaye niyo inaadeer gacali. Waryaahe khiya, horta beenta aad iskugu sheekaysaan baa idiin sheegaya, beenta aad isugu sheekaysaan iyo faanka qolada hadalkaasoo ninkaas nin inuu Habar Jeclo yahay baan malaynaya. Dadka kale hadalladaa ma soo qoraan. Habar Jecloy waa taas guumays intaasay idin jirtaaye taga ilmaadeerayaan. Annaga waxaa naga go'an gobolkaas inaan gacantayda gacan bira ku qabano ayaa naga go'an, maanta iyo berri iyo sanad intay doonta ha qaad, laakiin waa wax naga go'an. Idin qarin mayno, beenna idin sheegi mayno. Waalida ragga ku hadlayaan rabnaa inaanu isla soo go'no. Dagaalka Gooja Cadde waxaa nagaga dhintay 700 oo wiil baan u malaynaya, 790 meelahaasaan u malaynaya. Ya 3000 oo wiil oo kale inay nagaga dhimataan rabnaa. Sida xaqiiqda ah ka badan. Harti inta ka dhimanaysa anu garama maayo, laakiinse sida saxda waxaan rabaa marka inaanu dadkan wanaagga iyagoo iyadoo inta ka foolxun inaanu tusno awoodda ay leeyihiin baanu rabnaa. Waynoo garaweye gowrac. War anugu Habar Awal reeri, war anugu boqortooyadii Habar Awal heshiis baan la ahay. Waynoo garawey, waxaasi ma jiraane. Hadalladaas intii badnayd waa meesha markay joogeen baa la shuubi jiray. Maabar jecla hadda shaati kale soo tolatay. Haa. Naadir marka waxba meel baa waayeysaan iyo waxbaa sida tan iyo waxaas intaa inaga daysid. Cid walba way taqaana meesha aanu deganay annagu. Marka waxa khiyaaliga keenaya, waxa dhibta keenaya waa eedarrada iyo kibirka iyo aabiga. Qofku haddii uu waxaad xaq u leedahay kuu diido inaad weydiisado maaha, kiisa inaad ku qabsatid weeye. Marka dadkan halkan jooga markaasaanu isfahmaynaa, markaasaan isfahmaynaa. Inta ka horeysa isfahmi mayno. Mar haddii wanaaggii la diiday ee xumaan loo badheeday, bal qof bili aadanu aniga ila mida sidee aniga aragti aan leeyahay intuu uga hor yimaada tiisa damcayaa inuu aniga iigu khasbo? Waa hooyo qofkay dhashay waa kee marka anaga noocaa noola dhaqmay. 9 bilood buu ku dhashay, 9 bilood baan ku dhashay. No, suurtagal maa. Waxaas halkan kama shaqaynayaan. Annaguna markii hore faa'iido kuma aanan qabin, gobolka ma aanan joogin, kama aanan talinayn, laakiin hadda waan usoo guuraynaa, waan usoo soconaa, hadda waan usoo guurnay, waan usoo guurnay, waa usoo dhiila dhabsan. Ha mar qarsanayn. Warniyo habeen.